Ciidamada booliska saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ay caawa ka sameeyeen xaafadda Tokyo ee degmada Howlwadaag waxa ay kusoo qabteen guri lagu tallaalay xashiishada nooca ugu khatarsan iyo haamo lagu farsameynayay calaqa iyo dadkii ku howlanaa. Wada shaqeyn ay ka heleen bulshada degmada ayaa ciidanka caawa u fududeysay in si sahlan ay gacanta ugu dhigaan guri lagu beeray xashiishka iyo dadkii ku howlanaa. Arrintan ayaa khatar ku ah badqabka deegaanka, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay boolisku ay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha muqaadaraadka oo halis ku ah caafimaadka da'yarta isticmaasha balwadda iyo xasiloonida magaalada. Taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Najiib Carab iyo taliye ku-xigeenka qaybta Weliyo Cadde Gaashaanle Isaaq Maxamed Ciise oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay sida ay ciidanku ugu suuragashay inay qabtaan gurigan lagu beeray xashiishka iyo dadkii ku howlanaa.
Sida aa ujeedaan, howlgalkii aan kula dagaalamaynay maandooriyaha horey muxuu ahaa amarka looga soo saaray. Caawa waxaan joognaa xaafadda degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Tokyo. Sida aa ujeedaan, waxaan qabanay caaway muxuu ahaa xarun weyn oo lagu farsameeyo maandooriyaha, oo sida aa ujeedaan digsidii iyo dabkii iyo calaqii iyo khamridii iyo xashiishkii iyo geedihii muxuu ahaa lagu beerahay meeshaan inaan ku qabanay. Howlgalkan looga gol leeyahay in lagu cirib tiro maandooriyaha magaaladan caasimadda ah ragaadiyey. Howlgalkii aan caawa wadnay waxaan muxuu ahaa ku soo qabanay, sidaa ujeedaan, maandooriyahan oo muxuu ahaa warshad weyn aan dhihi karno xaafadahan xaafad ka mid ah. Marka muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan baaq u dirno xaafadaha gobolka Banaadir ee lagu farsameeyo muxuu ahaa calaqa iyo maandooriyaha inay muxuu ahaa soo sheegaan meelaha muxuu ahaa beyska u ah. Xaafaddii aan soo sheegin ayadaa muxuu ahaa sharciga ayaan la tigis doonaa. Sidaa ujeedaan, muxuu ahaa waa warshado waaweyn, waxay ku hayaan xaafadaha dhibaato. Xaafaddan hadda aan joogno geesaha dad shacaba ayaa ka degan. Dabka markaan soo galnay, digsiga soo dabka saaran ayaa nimid. Ninkii farsameynayay ee meeshaan waxaan ku farsameynayay dhabarka dambe ayuu ka booday. Halis waxay ugu jirtay meeshaan inuu dab ka kaco oo dadkan iyo xaafadan iyo dadka masaakiinta oo jiifa ay ku dhibaatoobaan. Marka waxaan kaloo meeshaan baaq uga dirayaa guddoomiyaasha degmooyinka aan muxuu ahaa ka howlgelayna muxuu ahaa meelaha ay degmooyinka ay muxuu ahaa madaxda ka yihiin inay arrintan ayakuna u istaagaan si muxuu ahaa amniga iyo muxuu ahaa degmadu ay iskugu xirnaadaan.
Anigana hal mid keliyaan ku darsanaya. Waxaan ku darsanaya waxaa waaye, qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado, qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabs meesha saan oo kale aan tagno aan ku aragno waxaanoo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelayno ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkana lagu dhibaateeyo. Qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah abuurta ma jiro. War badan waxba tari maayo. Muhiimadeena waa arki doontiin waxyaaba badan. Qofka waxaanoo kale ku aragna waxaa waaye waxaa ka arki doontiin meel walba oo telefishinada ah. Insha aada umahadsantiin telefishinada iyaga.